Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si weyn ay u qaaday tallaabo ay dadka Soomaaliyeed farxad gelisay, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka socda howlgalkii ugu ballaarnaa ee lagu soo qaqabanayo dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo muuqaalo anshaxumo ah kusoo gudbinaya baraha bulshada iyo sidoo kale kuwo kale oo abuuraya doodo anshaxumo ah. Waxaana markii ugu horreysay maanta ay soo bandhigeen muuqaalada ama dhalinyaradii ugu horreysay arrimaha ka shaqeynayay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa si weyn looga mahad celiyay tallaabada ay qaaday, iyagoona la sheegay in tallaabadan ay tahay mid si weyn wax ugu dhimaysa ama si weyn u yareynaysa dadka ku dhiiranaya muuqaalada anshaxumada oo rag iyo sidoo kale dumar isugu jira. Waxaana arrintan ay sababtay kadib markii magaalada Muqdisho si weyn dadka looga hadlay ama inta badan dowladda Soomaaliya laga dalbaday inay dadkaasi ay tallaabo ka qaadaan. Muuqaalada la yaabka leh waxa ay tahay rag iyo sidoo kale dumar oo banaanka magaalada Muqdisho muuqaalo anshaxumo ah oo aan u wanaagsanayn dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteena suuban guud ahaan halkaas kusoo duubaya, iyagoona magaalada inta badan kusoo gudbinaya aaladda lagu magacaabo TikTok ah. Sidoo kale Facebook iyo YouTube-ka ayay inta badan dhalinyaradan kusoo gudbinayeen, iyagoona qaarkood lahaa madallo dood ama dood wadaaga. Inta badanna waxaa la sheegay in arrintaasi dhalinyarada waxyaabahaas ku kacaya ama dadka muuqaalada anshaxumada kusoo gudbinaya baraha bulshada in iyagana lagu casuumi jiray madashaasi, su-aalo laga weydiin jiray. Arrintaas waxaa si weyn u dhibsaday culimmada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaaday howlgal ballaaran oo safmareen ah, waxaana qaarkood lasoo qabtay in dhalinyaradii inta badan muuqaaladaasi duubayay. Sidoo kale waxaa iyagana lagu raajoogaa kuwo kale oo rag iyo sidoo kale dumar isugu jira, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Banaadir xilligan ku xiran dhalinyaradii inta badan kusoo gudbin jiray muuqaalada. Waxyaabaha la yaab kale ama inta badan waxaa la sheegay in dhalinyaradan lasoo qabtay ay ahaayeen dhalinyaro iyaga iskood guri u kireystay oo aan la nooleyn waalidkood, iyagoona halkaasi kusoo duubi jiray waxyaabaha muuqaalada anshaxumada ah. Dumar ama gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah howlgalka dadka lagu soo qabtay, iyagoona la sheegay in inta badan guri magaalada Muqdisho howlgalkaasi lagu soo qabtay. Dhalinyarada intooda badan ama badankood dadka lasoo qabtay waxaa la sheegay inay isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya, sida ay tilmaameen dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa si weyn loogu mahad celiyey ama loogu bogaadiyey tallaabadaasi nafuurnimada leh oo ay qaadeen, oo ah in lala dagaalamo dadka muuqaalada anshaxumada ah kusoo gudbiya baraha bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa galabta la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in howlgalladu weli ay socdaan, in ka badan 20 30 qof inta udhexeysa ay howlgalka lagu soo qabtay, welina howlgalka uu socdo. Waxaana uu hay-adaha ammaanka uu furay in cid kasta oo muuqaal anshaxumo ah soo gudbisa tallaabo adag laga qaadi doono, ciidamadana ay u fasaxan yihiin. Meelaha muuqaalada anshaxumada lagu soo duubi jiray waxaa kamid ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidan gaar ayaa la dhigay, iyadoona duleedka magaalada Muqdisho oo halka lagu magacaabo Garas Baaley howlgalka iyagana la gaarsiiyey ilaa ceelasha biyaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raajoogo, waxaana la sheegay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale dadka la xiriira waxaa kamid ah xarun lagu diyaariyo ama xarun la sheegay in lagu diyaarinayay gabdhaha iyo sidoo kale guryahana dhinac loogu iibinayay. Qofkii guri iibsada waxaa la sheegay in gabar sidoo kale lagu siinayo. Muuqaalo ay soo duubeen horey ayaana halkaas lagu soo bandhigay, iyagoo sheegaya in ninkii gurigan iibsado iyagana uu guursan doono. Arrintaasna iyadoo dadka shacabka Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho si weyn ayay ugu xumaadeen. Dowladda Soomaaliya tallaabadii ugu horreysay ay dadkaasi ka qaadeen, iyagoona sheegay inay ku raajoogaan dad kale oo iyagana baxsad ah. Sawiradooda ayaa lala wadaagay hay-adaha kala duwan ee ammaanka si wax looga qabto ama si xaaladooda loola socdo. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan karin in muuqaalo anshaxumo ah lagu soo gudbiyo. Sidoo kale dadka la qabtay waxaa ku jiro dhalinyaro TikTok ku duubay iyagoo xabado ridaya ama rasaas wadooyinka Daynila qeybo ka tirsan oo dowladka magaalada Muqdisho ah, iyo sidoo kale deegaano kale oo degmooyin, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ah ayaa inta badan dadkaasi laga qabtay. Inta badan waxaa la sheegay in dhalinyaradaasi la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda markii howlgalka soo dhammaado. Howlgalkana waxaa la sheegay inuu marayo Meel wanaagsan. Dowladda Soomaaliya waxay digniin adag u jeedisay waalidiinta dhalay caruurtaasi ama dhalinyaradaasi muuqaalada anshaxumada ah kusoo gudbinayay baraha bulshada. Dowladda waxay sheegtay in qofkii lasoo xiro muuqaal, qofkii soo dhigay YouTube-ka ama Facebook ama sidoo kale TikTok-ka, dadkii laga soo xiro arrintaasi aanan qofna ka daba imaan karin ilaa hay-adaha cadaaladda la marsiiyo sharciga. Goobjoog ayaa loo ogolyahay dadka waalidiinta, maadaama la sheegay in inta badan iyaga ay wax ka qaban waayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa markan tallaabadii ugu horeysay kaga qaadaysa dadkaasi. Waxaa la sheegay in meel wanaagsan ay marayaan howlgalkaasi, iyadoona ciidamada ammaanka weli ay ku raajoogaan dad kale oo baxsada, oo la sheegay in intooda badan dhalinyaradaasi qaarkood ay Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ay u hayaameen, maadaama magaalada Muqdisho howlgalka ka socdo. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo dhowaan hadla, waxa uu sheegay inaan marnaba laga dabahari doonin qof kasta oo dhalinyaro ah oo muuqaalo kusoo gudbiyay. Sidoo kale dadka lasoo qabtay waxaa ku jiro dhalinyaro dad waayeelo ah dhibaato inta badan ugu geysanayay oo koofiyada ka qaadaya, sidoo kale bakoorada ama usha dadka waayeelada isticmaalaan qaarkood ka qaadaya. Sidoo kale waxaa ku jiro dhalinyaro kale oo iyagana gabar beerta mid kamid a beeraha magaalada Muqdisho ku dhibaateeyey, oo inta badan maryaha gabadhaasi ay wadatay ka qaaday, iyadoona la sheegay in dadka sawirada kasoo dhex muuqday qaarkood dowladdu ay bartilmaameysanayso. Qaarkood ayaa lasoo qabtay, welina kuwo kalena waa lagu raajoogaa. Tallaabadan waxaa si weyn usoo dhaweeyey culamudiinka Soomaaliyeed iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen tallaabadan dowladda looga baahnaa in xilli hore la qaado, baraha bulshadana dowladda la socoto. Inta badan booliska Soomaaliya waxay sheegeen in dad gaar ah loo xil saaray inay la socdaan baraha bulshada, iyagoona ka warhaya xaaladaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka ama dhalinyarada baraha bulshada ku xiran. Cid kasta oo arrinta ku kacda waxaa la sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay ama tilmaamtay in digniin ay u dirayso haddii dadkaasi dhalinyaradaasi lasoo xiro dadka ka daba imaanayo. Qofkii ka daba yimaado waxay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona howlgallada intooda badan hadda ay ka socdaan caasimadda. Si gaar waxaa la sheegay in duleedka magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha, Garasbaaley ilaa sidoo kale wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho howlgalkan uu gaaray, iyadoona booliska lagu wareejiyay dhammaan sawirada dhalinyarada inta badan muuqaalada anshaxumada kusoo gudbiya baraha bulshada. Haddaba sidee u aragtaa howlgalka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu baadigoobayo dhalinyaradii laga joogi waa TikToka ee muuqaalada anshaxumada kusoo gudbinayay iyo doorka ay qaadatay dowladda Soomaaliya? Halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan wixii kasoo kordho arrintan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.